Ciidamada Somaliland oo baneeyay qaar ka mida difaacyadii ugu weynaa ee xerada Gooja Cadde, xilli la helay muuqaalo muujinaya madaafiicdii cuslayd ee lagu burburiyey difaacyadii xerada Gooja Cadde. Mooshiin ka dhana Xamse Cabdi Barre oo lagu karkarinayo hoteelada Muqdisho, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay diyaariyeen mooshiinkan culus oo la horgeynayo golaha shacabka. Dowladda oo sheegtay inay howlgal ku dishay 40 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo loo daabulay furmaha dagaalka iyo gobolka Galgaduud uu ka soconayo diyaargarow dagaal kii ugu dambeeyey. Wasiirkii maaliyadda oo afka furtay kana hadlay sababta xilka looga qaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan. Xogo culus oo laga helaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa difaacyadii ugu adkaa ee xerada Gooja Cadde qaarkood ay banneeyeen, waxaana la arkayay muuqaal qarsoodiya oo laga helay ciidamada maamulka Somaliland oo ka guuraya difaacyadii ugu adkaa ee xerada Gooja Cadde. Difaacyadan oo kale ahaa aag koowaad iyo sidoo kale aag labaad ayaa la sheegay inay banneeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Muuqaalka ayaa muujinaya kaariyaal, gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee lugeynaya, kuwaasi oo aagagaasi ka guuraya. Muuqaalka ayaa sidoo kale muujinaya goobo halkaasi ku yaala oo si weyn u burbursan, waxaana halkaasi si weyn u burburiya madaafiicdii lagu garaacay maalmihii lasoo dhaafay xerada Gooja Cadde. Ciidamadan halkaasi baneeyey ayaa la sheegay in istaraatiijiyad dagaal iyo sidoo kale inay dareemeen khatarta madaafiicda culus ay ku garaacayaan ciidamada SSC Khaatumo halkaasi. Hubka culus ee dagaalka oo isugu jiraan hubka loo yaqaana BM-ka iyo qoryo kale, kuwaasi oo goobaha fogfog wax ka duqeeya, ayaa loo daabulay aagga galbeed, iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku garaaceen madaafiicda culus ee dagaalka. Burburka xooggan ee halkaasi ka muuqanaya ayaa keenay in ciidamada maamulka Somaliland saraakiishooda ay go'aansadaan in halkaasi ay ka daabulaan. Burburka halkaasi ka muuqanaya ayay saraakiisha iyo khubarada xagga amniga waxay ku tilmaameen in halkaasi ay Somaliland kaga dhimatay askar badan oo halkaasi difaacyo adag kaga jiray, waxaana halkaasi muuqaalo hore oo loo helay ku sugnaa saraakiil iyo ciidamo aad u fara badan oo ka mid ahaa kuwa Somaliland, kuwaasi oo halkaasi ka qotay difaacyo adag iyo godad halkaasi ku yaalay. Dhanka kaleetana, mooshiin culus oo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu karkarinayaa hoteelada Muqdisho. Mooshiinkan oo ay wadaan karkarintiisa xildhibaanadii ugu badnaa ee ka mid ah golaha shacabka ayaa laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo lagu wada in la horgeeyo golaha shacabka kala fadhiga baarlamaanka ee ugu soo horeeya. Magaalada Muqdisho waxaa si xowliya uga socda karkarinta mooshiin laga keenaya ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo hoteelada iyo sidoo kale goobo gaar ah ay ka soconayaan kulamo kala duwan oo ay leeyihiin xildhibaanada sida weyn u wada mooshiinka xilka looga tuuraya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Bilo ka hor waxaa soo shaacbaxay xildhibaano ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo kulamo kala duwan ku yeeshay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi hoteelo ku yaala, halkaasi oo si weyn loogu karkarinayay mooshiinka laga diyaarinayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxaana la helay xogta kulamada xildhibaanadan wada diyaarinta mooshiinka laga diyaarinaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana waxa uu hadda shir la qaadanaya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, uu kala hadlayo sida ay uga badbaadi karaan mowjadahan siyaasadeed. Fadhiga Isniinta ee golaha shacabka ayaa cabsi laga qabaa inay ka hadlaan xildhibaanadan qaarkood oo ay codkooda muujiyaan. Dhanka kaleetana, howlgal qorshaysan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Welmarow oo 40 kilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay In howlgalkaasi khasaare lixaad leh loogu geystay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanada uu howlgalkan ka dhacay. Howlgalkan ayaa dowladdu sheegtay inuu isugu jiray duqeyn xagga cirka ah iyo mid dhulka ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, laguna qaaday goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi looga dilay ku dhowaad 40 xubnood oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, warka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in wararka hordhaca ah ee warbixinta dowladda ay heshay ay xaqiijinayaan in howlgalkan dadka lagu dilay ay ku jiraan saraakiil iyo sidoo kalena lagu burburiyey hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda weli ka hadlin warkan ka soo baxay dowladda ee ku aadan ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah in duqeyn ay ku fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland, walow dhowr jeer ay si wada jira ciidamada howlgallo uga wada fuliyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab inta u dhexeysa degmooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u diyaar garoobaya wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, ciidamo cusub ayaa loo daabulayaa furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud xilli halkaasi uu ka soconayo diyaar garow dagaal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho ka sagootiyey guutada 24aad ee loogu magac daray Khaalid bin Waliid. Ciidamadan ayuu wasiirku sheegay inay ku biirayaan furmaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in looga fadhiyo inay guul ka gaaraan dagaalka Al-Shabaab oo ay dowladdu waqti gelisay. Ma sheegin wasiirka halka ay ciidamadan ku wajahan yihiin, hase yeeshee diristooda waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda lagu dhaleeceeyey inay hakisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hakinta dagaalka ayaa keentay inay Al-Shabaab weeraro abaabulaan oo ay ka geystaan goobaha ciidanka dowladdu ay ku xoreeyeen bilihii ugu dambeeyey. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidamadan laga sugayo inay dagaalka Al-Shabaab ka soo hoyaan guul ama geeri, wuxuuna sheegay in laga sugayo in culayska Al-Shabaab ay ka dulqaadaan shacabka. Dhanka kaleetana, war qoraala oo bartiisa Facebooka soo dhigay Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay muddadii uu xilka hayay doorkii uu ka soo qaatay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo hagaajinta howlaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, isagoo xusay inuu haatan xafiiska ka tegay isagoo bixiyey dhammaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waxaanu ku faraxsanahay inaan hormuud u ahaa barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa, waxaana aan ka tegayaa xafiiska anigoo bixiyey dhammaan mushaarkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay, sidoo kalena aan ka casriyeeyey hanaanka maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Wuxuu sidoo kale sheegay Doctor Cilmi inuu dadaal badan ku bixiyey sidii siyaasadda looga ilaalin lahaa arrimaha dib u habeynta maaliyadda, islamarkaana wasaaradda muddadii uu joogay uu ka shaqeeyey qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo uu kulamo guud iyo kuwo gaaraba la qaatay Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dalalka deynta kule Soomaaliya.